Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhwaatay, soo dhawaada. Waa walaashiin Umu Mansuur. Umu Mansuur caawa maxay idiin wadaa? Caawa programkii wax badan aa sugaysanaa idiin wadaa. Gabdho badan ayaa programkan wax badan i weydiinayay. Waa programkeeni dhaqaalaha. Kusoo dhawaada 2021-ka. Waa idin soo dhaweynaa. Akhwaatay, soo dhawaada. Waad ogtihiin, wax badan programkii dhaqaalaha idinma aana soo gelinin. Aada iyo aad ayaan uga xumahay in aan maaragtay ka mashquulay programkeenii dhaqaalaha oo inta badan aad iiga barateen. Gabdho aada iyo aada u fara badan aa ku xiran oo jecel inaan mar walba dhaqaalaha usoo geliyo, maadaama hadda uu sanad cusub noo dhashay 2021-ka. Caawa waxay noo mareysaa maalintii saddexaad ayaa noo dhalatay. Marka maxay ahayd, 3 maalin ayuu sanadka bishii koowaad ka mareysaa. Waqtiga sidaas ayuu u cararayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay waqtiga kheyrkiisana soo xijiyo oo qaatumada noo toosiyo, oo qof kasta oo muslina muraadkiisa oo kheyr inta ugu jirto inuu Ilaahay u sahlo, inta aan kheyrka u ahayna inuu Ilaahay maaragtay uu wax ka kheyr badan ugu bedelo. Halkaas haddaa uga baxno, wax badan idinmaana soo gelin programka dhaqaalaha. Gabdho badan ayaa aada iyo aada iigu xiran, jecel inaan dhaqaalaha uga soo hadlo. Dhaqaalaha horta waa shay aada iyo aada muhiim u ah, khaasatan waalidka, hooyadii, aabahaba waa mas-uuliyad saaran inay maaragtay ubadkooda wax u dhaqaaleeyaan oo maaragtay ay berito ilmahooda, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ay helaan wax maaragtay waalidkood usoo dhaqaaleeyeen oo waalidkood ay usoo tabceen. Midda kaleeto, wuxuu kaloo ku fiican yahay haddaadan xataa hanti badan aadan sameysanin ama haddaadan waxba tabcanin oo maaragtay aadan guryo dhisanin, aadan mustaqbal fiican ilmahaada iyo naftaadaba aada u sameynin, waxaa kalood faa-iido ka heleysaa marka dhaqaalahaada maaragtay aada ogaatid. Waxaad u noolaanaysaa si bilaa walwal ah, oo qof waxaa tahay og maxaa u yaalo, maxaa ka maqan. Markaas uma baahnid in aad walweshid, inaad mustaqbalka ka walweshid, inaad maaragtay lacagtii makaa go-day, biilkii makaa go-ay, qof ehelkaada hadduu kusoo waco maxaan siinayaa, kama walwaleysid markaa tahay qof wixiisa ay u xisaabsan yihiin oo og maxaa soo galay, maxaase soo gelin. Sidaa darteed ayay noo fududeynaya mar walbo in aan maaragtay wax dhaqaaleysano. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofka muslimka ku kalifayo inuu wax dhaqaaleysto. Dhaqaalaha sidaa ognahaba, markii wax la dhaqaaleynayo waxay u baahan tahay waqti badan iyo juhdi badan. Juhdi badan ay u baahan tahay, qorsheyn badan ay u baahan tahay, inaa maaragtay wax meel isla dhigtid ay u baahan tahay. Labada qof, xaajiga iyo odaga iyo xaaskiisa, waa inay miiska wada fadhiistaan, waa inay ka wada fekeraan maxaa ka baxayo, maxaa soo gelayo, maxay dhaqaaleysanayaan, maxay bil walbo boqolkiiba meeqo percent ayay meel dhiganayaan. Marka waa wax u baahan shaqo badan, fikir badan, qaabeyn badan uu u baahan yahay. Way jiraan dad aanba ogeyn maxaa soo galo, maxaase ka baxo, oo lacagtu way iskaga soo dhacdaa, way ka dhammaataa, ma fahmaysaa? Intay akoonka ku jirto way marinayaan, way marinayaan, hal mar waaga ku baryaa wixii oo dhammaaday, kadibna deyn ayay ka raadsanayaan. Ma fiicno, sababta shaqsiyan maalin walba inaa qof faca aad tuugsatid ama maalin walba inaa qof wax kasoo deensatid waa wax laga qurux badan yahay. Waxaa ka fiican in aad adiga maaragtay isku tashato oo maaragtay kistaada yar oo kusoo gasho aad dhaqaaleysatid oo aad meel wax dhigatid. Asa qofka aad deynta ka qaadanaysa waa qof adigoo kale ah, inta adiga aa haysatid uu haystaa. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa in uu adiga kaa dhaqaale yaryahay qofka adiga aad deynta u raadsanaysa, laakiin muxuu deynta kuu siiyey? Uu yahay qof wixiisii kala dhaqaaleystay oo wixiisii meel kala dhigtay oo wixiisii kala qorsaday. Soomaalidana inta badan waxay ku mahmaadaa "Yaryaraystaa wiilkiis la tuugaa." Dumarka haddaan nahay aada iyo aadaan ugu xunahay dhaqaalaha, khaasatan dumarka haddaan. Inta badan ragga wax way dhaqaaleystaan oo maaragtay mustaqbalka fog way ka fekeraan, laakiin waxa 80% dhaqaalaha aada ugu xun waa dumarka. Dumarka si aada usii dheer uma fakeraan, ma ka fekeraan, ma fahmaysaa? Gabdho waxaa jira aaminsan hadday wax dhaqaaleystaan, hadday horumar gaaraan, hadday guryo dhistaan, Waxay ku leeyihiin ifka lagu dhaxal waaye, maxaan ka faa'iidaa gurigan Soomaaliya ka dhisay, muxuu ii tarayaa, aniga maa degaayo, waxaasay u fakarayaan. Qaarna waxay ku leeyihiin haddaad wax dhaqaalaysatid oo aad wax meel dhigatid, berrito ninkii naag ayuu kula guursanaa markuu lacag yeesho. Si aan adiga marka naag lagula guursan, weligaama waxaa diyaar u ta faqri inaad ku jirtid iyo inaad maaragtay ilmahaada dhiigoodii iyo dhaxalkoodii inaad ku dheeshid oo aadan waxba meel u dhiganin oo weel dabada laga duleelo ay noqoto. Fikirkaasna waa fikir aada iyo aada looga fiican yahay. Haddii maaragtay uu u qoro Ilaahay inuu ninkaada guursado, ama waxaa haysta ama yuusan haysan, wuu guursanaa. Laakiin naagaadan ogeyn inay imaan doonto darteed inaad xoolihii u dhaqaalo dareyso oo ilmahaadii aad keyd la-aan u dhigto oo naftaadii aad bilaa keyd u dhigtid waa laga fiican yahay. Sababta nolosha saansii ma ahaan karto. Waqtiga maanta lagu jiro wuu isbedeli karaa, caafimaadka wuu dhammaan karaa, shaqada maanta aad ka shaqeynaysid waad ka tegi kartaa, wax walbaa kugu dhici karo, wadanka aad joogtid sikadiisa uga dhoofi kartaa, laga yaabaa inaad wadankaadi u noqotid. Haddaad shalay wax walba dabka saartay, maxaad ku fakani, maxaase meel ku yaal, halkeedse u noqonaysaa? Marka waxaa aada iyo aada u fiican hooyooyin haddaan nahay inaan meelo dheer ka fekerno, inaan ubadkeena wax meel u dhigno. Mana laga wado markaa wax dhaqaaleynaysid inaad ilmahaada waxba siinin, inaa ilmahaada baahi ku dishid ma laga wado. Adigoo ilmahaada nolol qurux badan ku noolyihiin, adiga nolol qurux badanaa ku nooshaa, familkaada nolol qurux badan ay ku noolyihiin, haddana wax meel dhigan kartaa oo shilinkaada aad kala qorsheysan kartaa. Mida kaleeto, 2020-ka aniga maaragtay qorshahayga dhaqaalaha wuxuu ahaa, gabdhihii fiidiyoyaasheeda hore soo daawadeen, in aan dhaqaalaha isoo galo oo bil walbo isoo galo in aan daqligeyga kor u qaado, oo waxa iga baxayo waa isla intii oo kale, laakiin waxa isoo galayo in aan ka badiyo intii isoo galaysa in ka badan. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, waan ku guuleystay inaan dhaqaalahayga kor u qaado. Sababta aan YouTube u furtay ayay kamid ahayd inaan dhaqaalahayga kor u qaado oo YouTube-ka aan dhaqaalo ka sameeyo, waana ka sameeyey. Waxaa mahad iskale adinka i daawanayo, igu xiran oo ii fududeeyey in aan YouTube dhaqaalo ka sameeyo. Sababta haddaadna adinka i daawanin, haddaadna adinka i dhiiragelin, YouTube dhaqaalo kama sameyn karo. Marka inkastoo aanan hadda dhaqaale aada u weyn ka sameynin, laakiin dhaqaalo waan ka sameeyey oo in hadda igu filan oo dee intii bilowga, maadaama hadda aniga weli aan bilow iska ahay oo aanan dad badan igu xirnayn, subscribe badanna aanan haysanin, haddana saas ay tahay dhaqaalo YouTube waan ka sameeyey. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaan uga mahad celinayaa. Mida kalena waxaan uga mahad celinaa adinka igu xiran oo i dhiirageliyey. Waxaan kaloo aan sameeyey saan dhaqaalihii kor ugu qaado. Waagii hore waxaan ahay hooyo ilmo yarna haysato, waxbaratana. Waxbarashadeedii maadaama aan 2 sano kahor soo gabagabeeyey, waxaan sameeyey shaqada ayaan ku noqday. Awal saacado yar ayaan shaqeyn jiray, hadda laakiin waxaan shaqeeyaa full time waxa la dhaho. Saacadihii waxaan shaqeeyaa 8 saacadood aan shaqeeyaa. Marka wiigii waxaan shaqeeyaa 39 saacadood aan shaqeeyaa, si maaragta dhaqaalihii shalay isoo galaya dhaqaalo ka badan oo iisoo galo. Taasna waa mahad aan Ilaahay uga mahad celinayo. Mida kaleeto, hadda waa ujeediin, waagii horeeto gabdho badan oo saaxiibadayo igu xiran ayaa og, waxaan dhihi jiray koombooyinkan gasacyadan lacagaha ayaa lagu aruursadaa. Aniga waxaan aaminsanaa wadanka Finland inaan laga helin, laakiin maalin dhexdaasa ayaan dukaan anigoo iska gelayo ayaan kasoo helay. Waxaa loogu talagalay badanaa koombooyinkan inay isticmaalaan dadka mar walbo dhaqaalahooda maaragtay aan ka celi karin, ama wax haday meel dhigaan isla markii wixii dib ugu noqonayo. Laakiin meeshaan markaa ku ridid, waxay noqonaysaa lacagta si aa ula soo baxdid ayada dhan in aad jartid. Laakiin haddii markaad inta ku riddo, maadaama si aadan u jarin oo aadan koombo kale u raadin, waxaad ku khasban tahay in aad sugto waqtigii aa ugu talagashay ama taariikhdii aa u qabatay. Sidaas darteed bahashan ayaan maaragtay labadaas koombo ayaan soo gatay. Dhaqaalahayga hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 2021-ka qorshahayga cusub ayay waxay kamid tahay labadaas koombo in aan maaragtay aan buuxiyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tana 100 ayaa ku qoran, tana 50 ayaa ku qoran, laakiin lacagta waxaan ku ridaa oo xaanshiyaasha ah. Tan hadda waan ku bilaabay, tan laakiin weli kuma aana bilaabin. Marka lacagta xaanshiyaasha ahaan ku ridayaa.
Intaan aad iyo aad u duuduubo ayaan ku ridayaa. Marka intay deeqaan ayaan arkeynaa, laakiin hadafkeyga wuxuu yahay in 2021-ka bisha koowaad labadeeda, maanta kaana hadda saddexdeeda habeenaa jaa lagu jiraa, waqti dambaan videoga duubaa. Marka 2022-ka bishii saddexaad ama bisha afaraad in aan furo ayuu hadafkeyga yahay, laakiin bisha koowaad saddexdeeda ama kowdeeda ay markaas sanad u tahay. Laakiin ilaa 2022-ka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, bisha afaraad aan rabaa in aan ku aruuriyo, kadibna bal aan arko inta lacagtaas ay noqonayso. Lacagta ugu badan aan ku ridayo waxaa waaye lacag aan mar walba is canshuuro. Canshuur ayaan iska qaadaa, lacag kastoo isoo gasho waan canshuuraa. Marka lacagtaas canshuurta ah waxaan ugu talagalay inaan tan ku rido. Tanna waxaan ku ridayaa lacago kaleeto maaragtay oo dheeraad ah, oo maaragtay markii wixii biilkii iyo markaan wax walba bixiyo, biilkii, hagbadii, gurigii, wixii dhan, qarashkii, faamilkii biilkoodii, wixii kasoo haro aan rabaa inta inaan bil walba wax uga rido. Intana waxaan rabaa inaan ku rido lacagta canshuurta ah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo aniga aan is canshuuro. Waa hadafkeyga dhaqaaleed oo 2021-ka aan leeyahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka sidaasaan rabaa in aan labadan koombo aan usoo gatay. Gabdhaha reer Finland degan haddii jiraan u baahan inay soo gataan ama ilmaha ugu aruuriyaan ama ayagu ku aruursadaan, koombadan waxay kuu fududeynaysaa haddaadan wax meel dhigi karin inaad jarto, waad ku qasbanta. Marka si aadan u jarin lacagtii way kaa ammaan helaysaa. Oo gabdho badanoo waxaa jira ila soo wadaagay in aysan waxba dhigi karin ilaa ay wixii iska dheereeyaan ama meel ka dheer ay geystaan mar walbo. Aniga marka hadafkayga dhaqaale oo 2021-ka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa inaan labadaas koombo aan ku shubo dhaqaalo ha isoo galo oo hadda aan dhigo dhaqaalo ka badan. Hadda dhaqaalaha aan bil walba dhigo dhaqaalo ka badan inaan labadaas koombo ku shubo ayuu hadafkayga yahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adiga markii i daawanayo, commentiga iigu reeb muxuu yahay hadafkaada dhaqaaleed 2021-ka. Midda kalese, 2020-ka hadafkaadii dhaqaale aad lahayd ma ku guuleysatay? Haddaad ku guuleysatay, alxamdulilah. Haddaadan ku guuleysanin, hadda ma rabtaa inaad sii wadid oo meeshii aad shalay uga kaaga uu kuu marayay inaad kasii ambabaqaadid oo aad sii wadid? Waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh meel walba aan joogno waa idin salaamayaa. Meel walba dunida aad ka joogtiin, waxaad ogaataa haddii aad rabtid inaad wax meel dhigatid, waa inaad go-aan leedahay. Go-aan haddaad qaadatid, wax walba way kuu fududaanayaan. Wax walbana hoos ayaa laga soo bilaabaa. Hoos, meesha ugu hooseysa kasoo bilaab, oo ah inaad ogaatid maxaa kaa baxayo, maxaase kusoo gelayo. Markaas waxaa kuu fududaanayo inaad ogaatid maxaad dhigi kartaa, meeqaasa bishii kaa go-do inaad dhigtid. Hooyo walbana waxaa laga rabaa in ay wax meel dhigato. Wax lagama rabo aad beri ku noqonaysid oo beri maaragta ama markuu mashiinkaa jabo ama markii dhib kugu dhaco aad u noqonaysid. May, waa wax aad ka maarmaysid oo aad dhehaysid lacagtii mustaqbalka, ama dalxiis ilmahaada ku geey, ama adiga dahab ku gado, ama cunugaa dhasha baabuur ku bar, ama maaragtay guri ku gado. Uun adiga wax nolol maalmeedkiina iyo wixiinaas wax ka dheer inaad meel dhigtid. Sababta waa laga fiican yahay dhaqaalaha kusoo galoo dhan in ay musqusha iyo cunto iyo dhar iyo maaragtay gurigan wixii ka jabo ama wixii ka halaabo in ay ka bada waayaan. Waa laga fiican yahay oo bilaa kayd aa noqotid. Marka meel walbaa joogtiin, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad kayd yeelatiin ood meel wax dhigatiin oo ubadkiina aad tusaale wanaagsan aad maaragtay siisiin, si ay ayakana mustaqbalka idinkaga bartaan sida wax loo dhigto waxna loo maamulo. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh meel walba oo dunida aad ka joogtiin waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajeynayaa.